Update-kii ugu dambeya raba inaan kaa dabageeyo intaada jiifan ka hor. Hortana dowladda waxay taagan tahay barnaamijkii afagaadhada iyo conferencigii dhacayay, wasiirka safiirka Soomaaliya Jibriil uu ka qayb galayay. Dowladda waxay taagan tahay waa ku ogeen. Okay, ma ku ogeed? Dowladda way xalaalaysata. Fiiraya, waxaa ku ogeen barnaamijka afagaadhada iyo conferencigii Nairobi ka dhacayay iyo barnaamijyadaas inuu safiirka waddankan Jibriil uu ka qayb galo. Dowladda waxay taagan tahay waa ku ogeen, wuuna ka qayb geli karaa. Kow, waa loo xalaaleeyay ninkii odayga ahaa. Marka sidoo kale waxyaabaha kale ee sheegto, mataqaanaa, arrinkan arrin diblomaasiyadeed waaye, laakiin arrinkan siyaasadda ma la xiriirin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la dhahaya ninkan arkaysid. Okay, arrinkan siyaasadda ma la xiriirin, arrin siyaasadeed ma ahan arrinkan, arrinka beeraha iyo waxyaabahaas oo la xiriiray. Shirkana waa ka qayb galnay. Awal waxaa diidi jirnay Israa'iil meelay lug ku leedahay, awal waxaa diidi jirnay Israa'iil meelay joogto. Maantay waxay maraysaaba in la dhaho arrinkan arrin diblomaasiyadeed waaye iyo arrinkan siyaasadda ma la xiriirin iyo barnaamijka waa ka qayb galnay ayaa maanta maraysaaye. Bal kolleyba beri wixii ku xigi doono aan aragno.
Walaalayaalow, waxa weeyaan iminka aada iyo aad wararka wasaa isaga soo daba dhacaya. Waxaan iminka daawanayay ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaan daawanayay, oo ma garanaysaa korbadii iyo jacaylkii uu Israa'iil u qaaday u dhexmariyey safiirkii joogay Kenya, u dhexmariyey warqadu dhiibo, ku yiri: "Ilowba ilow meesha arfukaadhada iyo cuntada lagu kala gudbisanayo daf intaad tiraahdid, warqadda ninka safiirka u dhiib oo maxay tahay u sheegnaa." Weliba warqadda waxaan ka baqaya in la furi waaye, una sheega waxaad ku tahay warqadan Xasan Sheekh bay ka timi. Aan Xasan Sheekh do love you, waan idin jecela, halkaa beerka iyo wadnaha igaga taalaan, idinkama maarmo. Waxaanaan shubayo iyo caydan iyo darbadan iyo waxaanaan shubayo dhan waa iga jacayl. Aad baan idin rabaa walaalayaal. Waad igu adkayseen, meel allaaliya meelaan idiin soo marana waan garan waayey. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhashay, iga guddooma warqadaa, albaabkana iga fura. Haddii ay iisoo jawaabi weydaan, waxaan ka baqayaa jacaylkiina inaan u dhinto. War videoga iisii gudbiya, iisii gudbiya, nacalaa shaydaankiina ku yaala, iisii gudbiya videoga. Waxa weeyaan horta ninkan Xasan la yiraahdo, Somaliland wadankay ahla wasahlan tiraahdo jacayl ku dhaca. Berigii Abiy Axmed, ma garanaysaa, waa kii Xasan balaaya ku dhacday, jacayl ku dhacay, mudaharaado, dadkii qaylo ayaa ummadii xiijiyey, war soo baxay, war mudaharaaday, heesaha tiriya, waa biijada amxaarka hayaay, amxaarka qurmay, amxaarka gudaafada, amxaarka uraya, uu wixii ay shubayeen, ay shubayeen. Abiy Axmed markuusa albaabka uga furo ku yidhi: "Warya Xasan, maxaa rabtaa?" Ayuu Xasan wixiiba ilaawo, darbadii way dhacday, xumadii jacaylkii wixiiba way dhaceen, oo Abiiba ku yidhi: "Waa ii kaale, waan ku baryaa, Xamar igu kaale, waa kusoo dhaweynaa, waxaa doontaan ku siinaa, badaa doontaan ku saxeexaa, meeshaa doontaan ku marinaa, waa kusoo dhaweynaa. War le Xamar ma ii iman kartaa? Mar le wejigaaga iyo wejigaaga mise arki karaan? Abi mar kaliya xag ma ku siin karaa? Jacaylaan kuu qaba awgi." Abina wuxuu yidhi: "Waaya dade badaba i siinaysa, waa ku imaana, maxaa dhacay?" Waa kii Xamar kasoo degay Abiy Axmed. Markuu Xamar kasoo degay, waa tii badda sainta loo istaajiyey, lagu yiri: "Kala dooro badaha Soomaaliya." Oo intuu saa kaliya qabsay saa u daawanaya inaan yaro Soomaaliya meesha carro rasaas baa lagu furay. Markaasuu inankiina badda dhiiggiisa qaaday. Markaasuu Abi yiri, markaasuu yiri: "Abi, adaa ka importansan inanka yar, waxaan adaa ka importansan." Yaa shir baa loo qaaday. Ar Afrika waa walaaleheen, Abina waa igaar Abgaal. Oo Xasanow, hadduu iga Abi hadduu igaar Abgaal ahaa, maxaad waxaan cay ugu daldalaysa? Maxaad u lahayd beejada amxaarka? Maxaad u lahayd amxaarka uraya? Maxaad u lahayd amxaarka injirta gashay? Maxaad u lahayd amxaarka hilibka qaydhnucna? Waxaanoo cayay maxaad ugu daldalaysay? Waxaan wadada maxaad dibadda ugu soo saaraysay, maqaansa mudaharaadaysay? Haddii aad jacaylkan Abi u qabtid, waay waay war anugu waata waxyaabaa iga yaabiyo. Abi dibdamo dambayse isagoo hadalaya lama arag, isagoo dibdamo dambayse wacaya lama arag, because isaga iyo Abi maalintii bay xaggiisa siiyeen, way heshiiyeen. Waxa weeyaan darbadaas way dhacday. Somaliland baa haddana haw halkaa tiriyo, Israa'iil bay xidhiir lasoo samaysatay. Xasan darbaa gashay haddana jacayl dhadhadhadhadhadhadh tii Israa'iil ahayd. Ilaa waa dad firfircoone, every word kasoo baxa way turjuntaan markiiba, dhag dhag. Waa dad active oo magaranaysa, xagga technologygana aada ugu fiican oo soona jeeda, ma garanaysaa? Dhag dhag dhag, way turjuntaan, saasay dhag dhag u daba socdaan. Ninkan Xasan wuxuu moodayay Abiy Axmed oo kale, waa iska fatahmay masaajidka ku carar, waa masaajidka inagu eriya, mikrofoonada inoo soo qaaday. Anigu weligay ma arag masaajid munaafiqad laga gidayo kan ka hor.
Noloshayda xaadir baanu ahay. War masaajidka xitaa haddii dadku doonaya inay wax ka hadlaan, dibadda uga soo baxaan. Ma waxaad aragtay masaajid laftigiisa lala yaacayo, kamaradihii iyo mikrofoonada iyo wixii lala gelayo oo ha shida intaane Allahu akbar, haddana waa la tukanaya? Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Waryaadheen, waa masaajidka munaafaqada ka saara. War horta bal masaajidka munaafaqada dibadda ugala baxo, dibadda ka munaafaqday, masaajidka dhexdiisa ha munaafaqad. Xitaa markuu tukanayo, Ilaah baan ku dhaartay, kamarada marka lagu qabtay inaanu tukanayn, saasun buu leeyahay. Waxaan maanaya inuu ducaysanayo, leeyahay, Ilaah qalbiga Netanyahu, Ilaahu qalbigayga usoo jeedi. Wuxuu isleeyahay, Ilaahu Netanyahu ii keen, aan mar kaliya xaggaysa siine, aan u sheego jacaylkaan u qabee. Ilaahayo Netanyahu mar kaliya. Waryaa Xasan, cay, xumaan, aflagaado dad laguma soo jiito. Waxa weeyaan horta wuxuu masaajidka ka shubayey, uu darbinayay, waa ogeyda hadalkiisii intaad jarjartay. Nimankan waa niman soo jeeda. Israa'iil waa niman soo jeeda oo tafa oo technologyga la socda oo wax kasta sidaa markaas u kala dhigdhigaya, bini by bini u kala dhigdhigaya, magarata maha. Abigii iska hurda, Abi Wahabal wuu iska hurdaa. Ninkii sidii loo caayiyey beeja, amxaar, amxaarka uraya, amxaar qarmuun, amxaar wixii ninkii lagu daldalayay, ilaa laga yaaba inaan ogeyn bade, midba kama oga. Abiy waa abha, wuu iska hurdaa weeyaan. Nimankan ma hurdaan, waa niman soo jeeda weeyaan, sidaa sheekada u kala dhigdhigaya, magarata, sida dubnada u kala dhigdhigaya. Hayaa ku daalin. Ninkii wixii masaajidka ka shubayey, waxaan kugu uri Kenya iyo Israa'iil baa waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlaynaa avocado. Waxay ku wada jiraan businesska avocadadii ku wada jiraan, yacni wadamada ayay doonayaan inay proteinka u gudbiyaan avocadada, ma garanaysaa? Waa business iyaga ka dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkii meesha u fadhiyay ee safiirku ahaa, begdhe, shirka dhex fadhiiso, xitaa haddii lagu diido tugo ku gal. Ninkii intuu big yiri ay shirka avocadada iska dhex fadhiisay. They have nothing to do with avocado. Avocado ma beeratid. Yacni dadkan waxay ka wada hadlayeen business u gaara. Kawdhe businesska avocadada, ma garanaysaa? Daf buu yiri, meesha buu ninkii galay, indha adayg buu ku galay. Xasane warqad buu usii dhiibtay, wuxuu ku yiri, warqadaa safiirka u gudbi oo u dhiib, una sheeg inaan jecelahay. U sheeg, u gudbi, waxaad ku tala Xasan waa idin jecelyahay. Xasan wixii afkiisa kasoo baxaya runka maaha. Qofku qof markuu jeclaado, uu qofka waayo meeluu ka gaadho, arrintii waxay isu bedeshaa colaad iyo xumaan. Xumaan idin qaba walaalayaal ma jirto. Israa'iile waan jeclan, love you. Mar kaliya chance siiya Cabdiraxmaan koorka iga qaybgeliya oo ma garanaysaa, I do recognize you inaad dowladtiin, waa idin aqoonsanahay oo wax kastoo wanaagsan waa idinla rabaa. Oo walaalayaalo, hal chance haddaa ay siisaan, aniga igu soo hor fadhiisataan, walaalayaalo, waxa weeyaan wax kasta waan idin hergelinaya. Jacayl aada u weyn baan idin qabaa. Jacaylkan intaanan ku waalan oo aanan ku dawaqin, waxa weeyaan waa inaa iga aqbashaan. Waxa weeyaan I do recognize you, I do recognize you walaal, I do recognize you walaal, oo ku jecelahay, magaranta, xog baan kuu jecelahay. Jacaylka iga aqbal. Cabdiraxmaan korkana iga qaybgeli, ya iga qaybgeli Cabdiraxmaan korkana aada iyo aad. Yeah, you do recognize Israel. Yeah, haddana misna haddana masaajid ka kasta wadugo. Waxaan weydiiyey horta dadku markay aada iyo aad dadku markuu jacaylka ku dhaco, maaragtay, rag badana, ragga iyo dumarka ayaa jacaylku xoog iyo xoog jacayl waana ku dhaca. Ninku gabadha markay albaabada ka fur weydo, caybuusaa ugu daldalaa. Gabadhuna markay ninku albaabka ka fur waayaduna caybaysaa ugu daldashaa. Laakiin maalinta ay labada qof jaanis isu helaan, alla wanaagsana qofku, alla waa khaldana, alla qof wanaagsan buu ahaa, alla walaal saan buu ahaa, alla xalay soo dhalay buu ahaa, alla bisinka iyo alifka, alla waa ku khaldamay, alla sidan buu ahaa, alla love you, love you, love you, alla love you, love you, love you, alla la yaa. Xasan imanka tii uu taagan yahay meel allaale iyo meel uu ka qabto ayuu garan la'yahay. Yaa kolba masaajid buu kusii cararaya Xasan, dhoos dhoos dhoos, masaajidka mikrofoonada inoo soo qaad, soo qaado, dhoos dhoos, masaajidkan kasoo caytan. Xasan meelo kale ka caytan oo laakiin masaajidka cayda hala gelin, munaafaqada masaajidka ka daa, salaada si fiican u tuko. Waa kuu jeeda markaad salaada laynka salaada ku jirto, xitaa waad qalbigaaga xitaa waa maqan yahay. Netanyahu waa soo dhex qaadaya. Yaa calm down, steji, salaada si fiican u tuko, munaafaqadana masaajidka dibadiisa ka wad. Aad iyo aad waan salaamayo video.
Qora inta soo qaato kala hortegayo u maleymaa inuu jiro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yaa liisdaalin Xasan, sanadkiisana waa dhammaysaa. Waxaaba u malaynaaba inaa 5 sano kale loogu diri doono, dib usoo dooran doonaan, sababtoo ah shidaalaa loo soo qoday, bardhow barwaaqaa la gaari rabaa, khamiis cadcaday gashan doonaan.
Waddankaasna waxaa waaye Soomaalida waa yarta, barwaaqadaasna ragga u diidan waa ogna oo waddamada diriska ka mid a. Marka caloosha oo shaqaystayaal lasoo adeegsaday oo la yidhi shidaalkaasna yaa la qodin, waddankaa tilaabiyow qaadin, waa fahna annaga. Marka haddana waa arki doontiin mudaharaadyo beenaa la wadaa, mudaharaadkaana waa arkaynaa waxay sameeyaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farxaano.
Marka yaa liisdaalin.
Farxaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shidaalka la qodaayo 4-tii sano hore u jooga muxuu u qodi waaya?
4-ta sano argagixisaa lala dagaalamaya, anaa run kuu sheegay.
Argagixisada intuu kula dagaalamay?
Anaa kuu sheegaa. Marka xilligii Farmaajo waa
Hal magaalo, sug sug, Farxaan.
Soo dhamay.
Hal magaalo xukuumadda, fiiri, hal magaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada intuu ka saaray gacanta dowladda ku jirta ma jirta ilaa hadda? Magaalooyinkii laga bixiyey oo ay dowladda ka bixisay argagixisada, hadda yaa gacanta ku haaya? Hadda gacanta saacaddan la taagan yaa gacanta ku haaya?
Ma dhamaysatay?
Ha, waa ku weydiiyey, magaalooyinkii laga saaray yaa gacanta ku haaya?
Horta runta in laga hadlaa raba, Xasan Sheekh waxqabadkiisa inta kuma soo koobi karo.
Maya, waxqabadka iska daa.
Waa kuu sheegaa ninkaan.
Argagixisadii maya, Farxaanow, horta fiiri, marka laidin soo qabto waxa laidin weydiiyo ha gargariirina.
Ma waa kuu sheegi rabaaba degmada.
Magaalooyinka argagixisada laga saaray, fiiri, magaalooyinka argagixisada laga saaray oo laga bixiyey, hadda gacanta kaba ku tukada may ku jirtaa mise gacanta Xasan ay ku jirtaa?
Okay, ma dhamaysatay?
Ha, intaa iiga jawaab.
Waa kaaga jawaab, hal mar i dhegeysa. Marka horta degmo la haysto haba yaraatee ma jirto. Waxa la haysto waa tuulooyinka hore loo haysan jiray aa la haystaa. Xasan Sheekhna wuxuu isku dayey oonu ku dadaalay inuu magaalooyinka waaweyn oo dhan Shabaab ka saaro, waana ka saaray. Tuulooyin yaroo la haystane, baabuurka Xamar ka tago Xarardheere oo maanta oo tegaya.
Aadan Yabaal yaa haysta? Aadan Yabaal yaa haysta?
Yaa xureeyey? Ma lagu darayo Aadan Yabaal?
May Horta yaa haysta hadda? Gacantii iyay kugu jirtaa?
Hore yaa u haysta jira? Asiga lee ka xureeyey.
Maya, fiiri, ani waaba kuu sheegayba, waxaan ku iri, fiiri Farxaano, aan isfahano. Magaalooyinkii uu ka xoreeyey, ama tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato, in alle intuu Xasan argagixisada ka saaray, hadda ma sheegi kartaa hal tuulo oo gacanta dowladda ku jirta? Ma sheegi kartaa?
Okay, ma dhamaysata? Anaa hadda kuu sheega inta magaalo.
Intaa ii sheeg bisaan ku leeyahay aniga.
Okay, Xaradheere ma taqaanaa? Waa saldhigga ugu weynaa argagixisada.
Argagixisada kuma jirin.
Kow, dhegeysa. Aan kuu sheegay bis, dib u raac.
Ma ku jirin.
Hadda markii oo hadda xilka soo qabtaa la xoriyey. Kow, ma taha magaaladaas waa ku haya Xamar laga bilaabo ilaa Xaradheerana nabad waa. Baabuurka Xamar ka dhaco, Xamar ka baxo, Galmudug oo nabad ku tegoya. Marka tuulooyin oo maaragtay dad dana qaas leh ku soo hogaamiyeen, annaga taas waa maaragtay. Haddana weeraraa la qaadaya, howshaana la saldhiganaya. Waaba meesha hadda maaragtay shidaalka laga qodayoba hadda meeshaa sheegayso. Marka dhulkan oo Shabeellaha Dhexe, degma haddii la yidhahdo Aadan Yabaal ay ka joogaan nimankaan argixisada. Waxaan kale tuulooyin waa dhulkan kale oo Hiiraanna tuulooyin ay ka joogaan. Wax degma la yidhaho haba yaraatee ma jirto. Dadka in run loo sheegaa la rabaa mogta. Tuulooyinkanna waxay ka soo tallaabeen webiga hawdkay ka yimideen nimankan. Dadka u hoosaasiyeen Xasan Sheekh, dad maaragtay mucaaradkaana ka mid a. Dhulkaa inta la xoreeyey aa lagu soo hogaamiyey. Haddana runta in laga hadlaa la rabaa mogta. Waxaana
The fastest way to boost lymphatic drainage by over 200%, and no, it's not walking. I was diagnosed with lymphedema 3 years ago, and nothing I tried decreased the swelling in my legs until I started using EMSense. Most compression products either don't fit right or cost a fortune. First, red light heating technology gently opens blood vessels, helping deliver oxygen and nutrients where your legs need it most. Then, therapeutic massage melts away tension and helps reduce fluid buildup. Finally, targeted compression eases swelling and stiffness, leaving your legs feeling lighter and more comfortable. It only takes 15 minutes a day right from home. From mild swelling to severe lymphedema, it's a drug free solution that actually works. EM
Inta dad ku lay jiraan hadda inta soo baxa dad ku lay karaa waa maya. Runaa la isku sheegaa. Xasan Sheekh intoona imaanin Xamar, dekeda Muqdisho waxaa laga qaadayay nimanka afka duub waxay ka qaadayeen cashuur.
Haddaba dekada Muqdisho waa laga qaadaa.
Qaraxyada waa iska daba socdeen.
Sanbalooshaa haddaba waa laga qaadaa.
Maya, maya,
Farxaano, Farxaan, horta Horta adduunka waxaa ugu xun, fiiri, adduunka waxaa ugu xun qofka naftiisa beenta u sheega.
fiiri. Dooda inaan wadaagnaa fiican.
Dekada Muqdisho hadda canshuurta waa laga qaadaa.
Maya, Faisa, laakiin weydii Fais.
Magaalada Muqdisho laga qaadaa. Adeer Xasan.
Faisa waxaa weydiisaa, laakiin ninkan
Been inaan isku sheegna
Wisilow, soo dhawow, adaa dhulka kala taqaanida, soo dhawow.
Maya, maya, ninkan been buu sheegayo.
Maya, Maya, dooda reer Puntland. Fiiri, hal su'aal ninkaan weydiiya.
Maya, ciidamo Xasan wata Dhegayso, ciidamo Xasan wata Xarardheere ma xoreyno. Ciidamo beesha Sacad la yidhaah iyo waxaa xoreeyey iyo ciidamo saruur ku jiro, ciidamo jufaysan baa xoreeyey oo qabiil ah, laakiin ma xoreyn ciidamo Xasan oo maamulo.
Niyahow, Wasiilow, muhurdayna dhulkaan dhan macawisleeya wada xuraysee, maca dowladdana waa garab joogtee.
Maya, waxa beenta iska daa. Ciidamadaas qabiil baa lagu xoreeyey, jufare hebeley halkaas tagaa la yiri, biixiyaa taagnay, Xasan Sheikh baa taagnay, Xardheeraa lagu ballamay.
Feere.
Hal qabiil oo kale oo soo raac ma jirin, labadaas jufaa xoreysay meesha isku raaceen, qabiil ahaan ay isku raaceen.
Ikaad, ikaad,
Ciidamada BNB
Haddii la xoreeyo, fiiri, ciidamo jufo ama ciidamada dowladda kolleyba
Ciidamo jufo.
Maya, absolute
waxay ahaadaan basoo lama xoreeyo.
Maya, horta waa soo kufina hal mar, hal mar, hal mar aan soo kufiyo, waa dhegeysaa.
Hadda maya, ciidan dowla ma ciidan dowla ma ahayn, ciidan dowla ma ahayn.
Maya, dhegeysa, ciidamada jufada aad sheegaysa yaa qarashka bixinaya?
Maya.
Dowladda bixinaysa.
Ikaad, ikaad, anaa runta u sheegay.
Wax qarasha ma bixin, wax qarasha Maya, wax qarasha ma maxay qarashka
Yaa bixinaya? Dowladda bixinaysa.
Wasiilow, su'aalaan ku weydiiya, halkaas su'aal iga jawaab.
bixisay? Ma wiilal bay bixisay? Ma technicay bixisay? Ma hubbay bixisay? Ma hubba ma haysana yiri Xasantuun noo tegu sili.
Maya, wiilasha la xoreeyay.
Maxay nagu darsatay?
Abaa, ikaad, hal mar, abaa, muudgal, muudgal, anaa meel saara ragga mucaarad waay, anaa
Maxay nagu darsatay? Maxay nagu darsatay? Maya, maya, aniga waan oga waa fahansana, aniga filinkeeda waa fahansana, laakiin ma qaldi karta aniga.
niyo wasiilow, Horta hadda-
Inta kale adiga magacaana wadatidna isma lihida, iska soo dhig wisisha.
Maya, adiga laftaadu maalin dhowtaan noo sheegtay ilmahayga Mudulood waayaa tiri, saasaa ku difaaca, ilmaha ku difaaca aniga.
Niyo wasiilow, bahasha meelaa Meelaa ku wadaa bahashaane.
Ilmahaaga Abgaal difaac orodo ha. Adugu qabiil iyo shuqul kuma lihidi. Maya, qabiil shuqul kuma lihidi.
Magaca waa naga wasaqaynaysaa, magaca Wisil soo dhig.
Magac maya, Magaca shuqul kuma lihid.
Anyway, saasaan kuu sheegay.
Islaan la qabaa tahay, ninka ku qabaana ku reer tahay. Walaal, la joog reerkaaga, adiga shuqul kuma lihidi. Reerkaan adiga ma xambaaran kartidi, gabar baa ka tahay. Waxaas nin reerka qabayna ku rarta haddii Daarood noqoto, haddii hataa kuwa caddaan iska raacee. Hana wareerin walaal, adiga hana hor ordin adoo gabara.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Mudulood iyo aniga iyo wiilka
Anoo nin reer reerka u hadlayno. Anoo nin reer reerka u hadlayna, hana dhex ordin, hana dhex ordin walaal. Aduu reerka markaas Kuqabaa ku reer tahay.
Magaca waa la dhuntay.
Maya, aduu markaas, maya, marka aduu reerka kuqubaa ku reer tahay adiga walaal. Hadda Mudulood baa kaala xisaabtamaynaa maanta, maadaama carruurtaadu ay halkaas yihiin. Hana wareerin annaga.
Wasiilow, horta aniga waa ku arkay dhowr mar, laakiin xaqiiqda waa in loo maaragta laga hadlaa mugta. Magaaladaas Muqdisho maanta haddii lagu kala haado, xabad ka bilaabato, dadka kow dhibaatada oo ku gaarayso familadooda iyo dadkooda aniga adiga waa runaa laga hadlaa mugta. Laakiin dad gobol degan oo nabadaas nabadaas haysto.
Maya, Xasan laakiin ku qanci mayn Annaga Xasan maya, annaga Xasan
Haddaa adiga inta soo horkacdid aad leedahay xabad ka rida magaalada Maxaa ka faa'iiday brotherkii?
Wiisisha magacu iska soo saartay Wisile. Ma aha Wisil ma
Walaal muudi walaal muudi gal, khayr Allah ku walaal muudi gal, walaal muudi gal.
Runtaas inaan kuu sheegaa rabay.
Anigoo ku fahansanayay dad iyo dal midna uma hadlaysid, waxa u hadlaysaa reerka ku qabay. Anigoo isfahansan, annaga wareerin ah.
Wallahi inaysan reerkan i qabin, laakiin waxaan diidanay mataqaanaa argagixisnimada iyo balaayada la shirinayaan kasoo horjeeda aniga.
Maya, muud noo galo walaal, khayr Allah ku siiyo, ku fahansan. Waxaan u rabaa aniga wiilkaa la hadlaya, wiilkaaba la hadlaya. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, shalay markii aan miranaayo taagnin, wax aan naga halaabin naga halaabi maayaan. Xasan nabadda Muqdisho ayaa naga halaabaysa. Xasan kusii joogi maayo. Ka Ingiriiska joogaa doorasho galaa, ka Maraykan joogaa doorasho galaa. Trump laga yeeli maayo. Maraykan waa nabad, doorashaa loo baahan yahay. Waa inaa aamintiin doorasho in loo baahan yahay. Ka Sweden jooga laga yeeli maayo. Waa inaa aamintiin inuu Xasan doorasho galo, doorashada dadku wada ogolyihin gala. Ma diiday? Hadduu diido, hadda maanta Miranaayo Shariif baa jooga. Hadduu ka abgaalsan yahay, ha ka soo saaro. Cabdiraxmaan Ashakuur iyo ninka la yidhaha Rooble halkaasay joogaan. Dayr hadday nilow berri tegaya, isna ka dagaalgelaya. Hadduu ka hawiyeysan yahay, ha ka soo saaro kaarkaan. Aniga bulutikada beetaa lagama gada mogta aniga. Dadka niyahu been loo sheegma. Hadda shacabkii caawa maanta kuu shidaya waxay leeyihiin Xasan
Wasiirow, hal mar isii marka laba kelmadaan dhihi rabaa. Ma soo dhamaysid? Waa kusu waaye.
Maya, Xasan waana dhibaateeyey shacabkii leeyihiin. Maanta waxaa taagan dowladnimaa taagan. War waxaan dhulka soo dhig. Xasan hadduu nabadda Muqdisho ka annagaa naga degniyo, naga degbaniyo adiga dhamaana qasin, adiga naga degniyo, nawaal annaga goobtaa maqan qolkay nagu maamulmaysid. Naga deg adiga, nawaal annaga mana maamuli karta annaga taa qolka nagu timaade. Ha annaga qof ma taqaanaay, qof noo sheegi kartaa ma jirto. Qofku waa inuu ogaado aragtidiisa, usoo diyaargaroobo. Shacabka maanta Muqdisho hadday dad waayaan oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale iyo noqdaan iyo ragga meeshaas Hawiyo taagan ay keligood noqdaan, waa saxanta. Laakiin waa inaa u sheegtiin saa u leediin Xamar iyo naga dumin. Xasan Sheekh waa inaa u sheegtiin tiraa talada dhulka dhig oo dalkan 4 sanaa lagu doortay, 40 sanada afka ka sheegay, ogolaaw magaalada dadka degan waa Hawiye, u naxo, banaanka dhexda iska soo dhig. U sheega, waa inaa u sheegtiin Xasan saa ugu sheegaysin Rooble nimankan ugu sheegaysin Shariif iyo Xasan waa inuu Hawiyenimo kusoo dhigo.
Wisilow, Xasan ma diidana. Xasan ma diidana. Xasan doorasho qof iyo cod isku soo diyaariyo.
Maya, de wiil baa la hadlaya walaalay.
Codkaa ka xiranaya.
Waxaan rabaa halkan wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo odayaasha dhaqanka beesha Ceyr shir ay soo qabanqaabiyeen iyo siyaasiyiintii mucaaradka Hiil Shabaab oo shalay markii beesha Ceyr lagu soo duulayay gurbaanka colaadda garaacayay oo ku faraxsanay beesha Ceyr in la xasuuqo ee dagaalkii Gurceel ay ciidankii xukuumaddii argagixisada Fahdi Farmaajo kusoo duuleen, ayagoo wato ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, sida Mahad Salaad Kawaanle, Maxamed Aadan Koofi iyo Caliyaro Cali Calijeeb ku jira. Marka raggii shalay saas ugu faraxsanaay beesha Ceyr in la xasuuqo, maanta gurbaan waxay garaacayaan, maxaa la dhahaa, nabad ay leeyihiin. Qoorqoor, mooriyaankii Qoorqoor oo kasoo horjeestay nidaamkii shacabka Soomaaliyeed ay taageeraysay iyo dhammaan annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qurba joog ilaa kuwii dalka joogay, oo ah doorasho qof iyo cod. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa bal shirkan maanta ka dhacay oo waxaa soo tabiyey, maxaa la dhahaa, idaacadda Universal TV, oo maxaa la yidhaahdaa, oo looga hadlayo, laleeyahay ciwaanka waxaa looga dhigay "Beesha Ceyr oo diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug", ayagoo Qoorqoorka, mooryaankii Qoorqoor ay shalay meesha u geysteen inay ku shaqaystaan oo argagixisada gacanta hubka u geliyey, oo Galmudug sababta aabbahay loo dilana ay tahay Galmudug in gacanta loo geliyay argagixisada. Marka walaalayaal, nimankaas halkan ka cambaareynaya iyagoo wata ugaaska beesha Ceyr.
Qoorqoor magaaluu dhisay, wadooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisa, haddana waa.
Marka walaalayaal, kooxdan waa kooxdii maafiyada ahayd oo shalay, maxaa la yidhaahdaa, kusoo duushay dadkii deegaanka.
Maanta meesha isugu yimid, waxaan Ilaahay kaga baryaa oo maanta inku dhex taagana oonan kugu duceeyaa, Ilaahay ha iga aqbale taladiina, tawfiiq Allah inkaga dhigo.
Waa ugaas Xaan Cunaa, ugaaskii beesha Ceyr, oo waxaan ku leeyahay shalay u garqaadi waayey culuumadeennii Ahlusunna Wajamaaca iyo ciidankii argagixisada Fahdi Farmaajo oo ku fashilmay, maxaa la yidhaahdaa.
Iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiin, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa.
Waa ugaaskii oo, maxaa la yidhahdaa, qur-aan akhris u bilaabay Farmaajo, gacan ku dhiigle Farmaajo, markuu beesha Cayr kabaha ku duugay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugaaskii marka waa ugaas fashilan, ugaas Xaan Cunaa loo bixiyey beesha Cayr. Iyo habartii kaloo jaajuusadii Farmaajo, Xaliimo Yarey, oo iyadana meesha, maxaa la yidhahdaa, ka hadlayso ku fashilantay guddiga doorashooyinka oo maanta iska dhigayso iyadana inay, maxaa la dhahaa, Galmudug danteeda ay wado. Shalayna Galmudug ay raalli ka ahayd Qoorqoor markuu dadka kusoo duulaya xukuumaddii Fahdi Farmaajo. Marka waxaan leenahay halkan ka cambaaraynaya.
Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Meeshaan waxaa i keenay kalgaceylka aan u qaba dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaa iska aadi lahaa, laakiin maanta meeshaan waxaa keenay ceeraa shira markii la yiri waa soo.
Waa beenteed oo waxa waaye habartan horta waa habartii guddiga doorashooyinka ku fashilantay oo rabtay doorashooyinkii Soomaaliya inay argagixisadii Fahdi Farmaajo u boobto. Waa eedaday Xaliimo Yaray, jaajuusadii Farmaajo. Waa naag meel kale iska dhaafay, qoyskeedii ku fashilantay oo wiilkii ay dhashay, halka cunug ay ilmo caruur ka qabtay Ilaahay siiyey, drug overdose ugu dhintay Maraykanka. Ma garata? Intay, waxaan ku leeyahay, lacagtii xaaraanta ay kasoo qaadatay Ikraan Tahliil dilkeedii iyo qashin oo dhan ay kusoo qaadatay iyo xasuuqii Beledweyne, lacagihii xaaraantii ilmaheeda siisay, ilmaheediina waa kaas hadda drug dealer, wuxuu u dhintay drug overdose. Marka waxaasaa maanta waxay rabaan inay Cayr nooga sheekeeyaan, inay Qoorqoor difaacaan, because Qoorqoor shaqo argagixisada meesha ugu haya. Waxaan leenahay walaalayaal, waan cambaaraynayaa shirkan anigoo ah Zaynab Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ay kooxdan, isla kooxdan Xaliimo Yaray, meydkii aabahay walaalkii markuu Xamar tegey oo uu rabay meydka aabahay inuu soo duugo, xijaaray la taagneed, qosolkii siday u faraxsaneed maalinkii aabahay la dilay. Anigana Maraykanka maraan joogay, meel intayna martiqaaday Seattle maraan joognay, maxaa la dhahaa, maraan Vancouver deganayno, Seattle uu isku dhow yihiin. Markaas aan tagnay, maxaa la dhahaa, Seattle, ay meel intay ku martiqaaday Injineer Canshuuraan noolaay waagaas, ay waxay u gashay aabahay inay nagu ka racayso anigii walaashay. Markaasaan la yaabnay, habarta waa habar cuqdadaysan, diinta caysay, warkeeda amni ma galo. Dadkaasaa marka waxa waa kooxdii Hiil Shabaab maanta, mucaaradkii siyaasiyiinta ee maanta Kofi iyo waxay rabaan inay maanta second dhigaan Cayr, oo shalay Cayr ma ahayn miyaa markii lagu duulaya Ahlu Sunna? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kooxdan waa koox ku fashilantay waxa waa siyaasadii dalka. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay xurmad leh Xasan Sheikh, dal xoreeye.
Waxaan ku leeyahay beesha Ceyr, annaga haddaan nahay majority-ga, haddaan nahay beesha Ceyr ee Galgaduud, waa waxaan nahay Ahlu Sunna wa Jamaaca. Nimankaana waa ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys. Xaliim Yar ay diinta cayse xataa way wataan argagixisada. Dhaqan xumo meherkay ka gaareen. Ugaaska xunkaa waxaan ku leeyahay afkiisii oo weliba ku taalla saliiddii iyo lacagtii xaaraantii oo cunayo meesha maanta noo soo istaagayo ku fashilmay. Farmaajo Qur'aan akhrisuu bilaabay markii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaa lagu duugay. Indha Caddaan la hadlaya, Indha Cadda. Marka asagana waxaan leeyahay Indha Cad horta wuu noo hiliyay aabahay markii la dilay. Waa ninkii ugu horreeya Cayr oo magac leh asagoo argagixisaa noo hiiliyay. Xasan Daahir Aweysna waxuu dalbaday aabahay in la diliyay, ardadii Xasan Daahir Aweys ka soo adeejiyey sida Mahad Salaad iyo Koofi iyo Caliyare. Maantana Ilahay wuxuu qadaray dhexdooda inuu Ilaahay isku diray. Marka waxaa la yidhi wixii shar ku heshiiyey qaarka isku dagaalaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaan fariintaan u dirayaa, maxaa la dhahaa, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay, walaalayaal, annaga Cayra dadkaa nooma hadli karaan. Odayaal xun oo CBB oo shalay markuu Farmaajo madaxa naga garaacayo oo Jarnaal Galaala u weyne kow ka siiyey, noo soo noo diiday inay noo gurmadaan oo xaflad horteenna nagu diganayay, maanta waxay noo soo xirteen shaar Cayr. Mana ka yeelayno. Kooxdan Hiil Shabaab waay. Mahadkawaanlana waa loo diiday. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa inay cabashadeena idin soo gaartay oo ah Mahad Kawaanle dadka iyo deegaanka lama rabo. Dowladda Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa inayna Mahad Kawaanle qasab xoog meesha noogu geynin. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle argagixiso, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle oo dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal beel ka sheegay, qabrigii u raacay igu sawir, annaga diiday telefoonka inuu naga qabto maalinkii aabahay la dilay ilaa hadeertaan. Gurigeennii Saleemaan kula heshiiye, gurigeennii xoog nologa haysto. Xildhibaankii kursiga nagu matalaya ahay diiday inuu xataa xuquuqdeennii oo xildhibaannimo oo kursiga nagu matalaya. Ninkaasaa maanta rajo wuxuu ka qabaa Galmudug inuu kusoo noqdo. Shalay waan ka soo hadlay Mahad Salaad dadkii deegaanka dhibaatada u geystay, wax kale iska dhaafay qoyskiisa hoose. Wiilka la leeyahay Axmed Saylici, waxaa la yidhahdaa Axmed Daahir Salaad. Mahad Salaadna waxaa dhalay Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad iyo Daahir Salaad iyo Maxamed Salaada kala dhalay Mahad Salaad iyo Axmed Saylici. Wiilkii curyaan oo ka dhigay wuu ku soo duulay. Walaalayaal, keligiis maaha, wiilal badanaa jirto. Wiil kaloo Farxan Yara la yidhaaha jiro, asagana uu gacanta ka dhaawacay dagaalkii Gurceel. Wiilashii naafo waaye, ma shaqaysan karaan. Dowladdii ka hor istaagay ciidankii dowladda. Dowladdiina wuxuu ku soo guray Shabaabkii, taliya Shakiib jinni Shabaab oo dhan uu kusoo guray dowladdii. Wiilashii uu dhaawacayna mishaarkii wax walba ka hor istaagay. Xasan Sheikh, alxamdulilah inaad ogaatay oo waxaan ku leeyahay Mahad Salaadkii Ceyr, qof Ceyr oo Mahad u tagi karay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirin. Waxaa noo dhexeeyey Xasan Sheekh iyo beesha Ceyr Mahad Kawaanle oo message iyo hadal beena iyo propaganda ku guri jiray. Maanta alxamdulilah xaqa feeraha inuu ka dilaacay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad isku dhaceen marka uu yidhi Mahad Kawaanle deegaanka leegama rabee ee Xasan Sheekh oo xoog igu geey. Alxamdulilah Xasan Sheekh inuu ka diiday. Xurmad le Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay alxamdulilah kubadda inaad dhexda dhigtay oo qof walba Soomaaliya ay xuquuqdeeda ay u dirin, maxaa la dhahay, codkeeda aan codkeenna baxsan karno. Ma garatay? Waxa waaye waxaan ka gudbaynaa waxaan maanta oda dhaqankan waxay la qaqaylinayaan oda dhaqameedka beesha Ceyr maanta iyo CBB. Oda dhaqameed ma dhihi karee, waa CBB. Ugaas Xaan Cunaa ugu horeeyo. Walaalayaal, waxa lala qaylinayo wixiyaa la rabaa systemkii, waxaa la rabaa musuqa ee iyaga iyo Daaroodka ku qaraaba jireen, 4.5 xildhibaano, nidaamka dadban, doorasho dadban. Wixii oday dhaqanka xunkaa ergadooda soo wato sida argagixisada Fahad Yaasiin maalin hore sheegaya, Beledweyne kursigayga dhiigga lahay markaa kasoo qaadanaya een dadaana shaqo igu lahayn, erga oo qabiilo kalan keensaday, waaba ku faanaya xataa. Marka waxaan leeyahay si kastay ahaataba waxaan uga gudbaynaa argagixisada iyo Mahadkawaanle iyo systemkan argagixisada kuraasta nagu matalayso. Waa doorasho qof iyo cod. Hambalyaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh, xurmadle Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ma garatay? Xukuumaddiina waxaan leenahay horaa u socoto. Tareenkii waa soo fuulnay. Mar haddii kubadda dhexda la dhigay, cadaaladda ha shaqayso. Wiilashii, maxaa la dhahaa, Ahlu Sunna oo dhiigooda weli qoyan yahay oo uu dhibaato u geystay Mahad Salaad iyo ardaydii Xasan Daahir Aweysada, Maxamed Aada Koofi iyo Caliyaro Cali. Marka waxa waa alxamdulilah xaq inuu feeraha ka dilaacay. Waxaan leenahay haddaan nahay beesha Ceyr, walaalayaal, 85% beesha Ceyr waxa waaye Ahlu Sunna wa Jamaaca oo Galgaduud joogto. Waa nimankii u soo huray Amniga maanta Galguduud ku faanaysa Jenaraal Galaal, nimankii uu soo tababaray, dowladda hadday furihii Galmudug gacanta ka gelisay, ay amnigii Galmudug furaheedii ay saraakiishii ciidamada Ahlu Sunna sida Jenaraal Hambacoor, sida Jenaraal maxaa la dhahaa, Cali Faarax, alxamdulilah aan leenahay. Marka intaasaan usoo galay maanta. Dowladda waxaan leeyahay warkooda dhagjalaqa u siinina, horay uu socdaa doorasho qof iyo cod, tareenkana waa saarannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxba ha ka welwelin mooryaantan meelaha kasoo hahanjabayso, awood ma haystaan, ma garatay? Argagixisadii hubkii waa laga dhigay. Waxaan ku leeyahay sidaasaa, waxaan ku leeyahay dowladdii way ku fahamtay gameka Mahadkawaalla oo meesha ka wado. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa musharaxa la keenayo, ninkan hadda ay soo wado dowladda oo la sheegayo laleeyahay Liiban Shuluq, qofkii la dooranayo hala doorto. Annaga Qoorqoor ma rabno, Mahadkawaalana ardaydii Xasan Dahra weysna ma rabno, Koofi ma rabno, gacan ku dhiigla Koofi iyo Mahadkawaale, Allah u naxariisto Jenaraal Galaal Shirqoor ku dileen. Marka cadeymankeedana waan haynaa, waxaana keenaynaa maxkamadda ciidanka xoogga dalka. Marka waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxa waaye tareenkii waa saarannahay.
Waa harti. Marka waxaa la rabaa inaadan ku qiiroonin hartinimo. Macnaha ani taariikhda waxaan idinkaga dabageynaya Garaad Jaamac Cali waxa ay dadkiisa baxaan u baxaa, dadkiisa meesha maanta ay joogaan isagii ina Qaliif Gallayraa gaarsiiye. Ninka tabliiqa u fariistay oo mikrafoon marka loo dhiibo 2 saacadood Majeerteen caayi jiray oo dadka ku diri jiray oo meelba istaagi jiray, ina Qaliif Gallayr ahaa. Ninka 15-ka sano joogay, ma aragtay, meesha la dhahaayo Kalabayr, garaadkuu ahaa. Marka horta taasaa lagu soo okis. Annaga marka maxaa dan noogu jirtaa? Annaga waxaa dan noogu jirtaa 2023 inaan wax ka baranno. Haddaan reer Puntlandna 2023 wixii nagu dhacay inaan wax ka baranno, dhaqaale ahaan wax uga baranno, dhiig ahaan wax uga baranno, midnimo ahaanna wax uga baranno. Intaasaana laga rabaa. 2023 reer Puntland waxbaa ku dhacay, dagaal bay galeen. Dagaalka ay galeen risaalada ay ka heleen waxay tahay siyaasad ahaan in loo dhibaateeyo, dhaqaale ahaan inay u burburaan, qadiyad ahaanna in la dhex galo. Wax ma ka faa'iidna 2023 dagaalkii aan galnay? Wax waa ka faa'iidnay oo reer Somaliland way naga durkeen oo sirintay tageen, laakiin faa'iido kale ma ku jirna? May, faa'iido kale kuma jirno. Dhaqaale ahaan umaynaan faa'iidin, wax walbana umaynaan faa'iidin. Marka ani inahaasaan kusoo kooba. Marka Libax Jorow, anoo weliba aragtidaada kugu ixtiraamayo, kugu sharfaayo, waxaan rabaa dhalinyarada reer Puntland inaysan qiiroonin. Ha qiiroon weligaa, ha qiiroon weligaa, siyaasi ha u qiiroon.
Gabadha Jubbaland soo matid adi su'aala ku weydiinaya. Kismaayo soo ka imaan. Kismaayo haddaa ka timi inaad reer Jubbaland aad tahay, ma harti inaad la kala saaro oo harti uu kala fogaado miyaa dan kugu jirtaa, mise inuu harti uu midaysan yahay? Marka gabar reer Jubbaland aad tahay aan ku weydiinaya su-aashaas.
Wiil Jooro, wiil Joorow, ani harti waxba iima gooyo. Kismaayo markaan joogo hartinimo waxba hadda kuma qaato. Waa ogtaa waxaan wax ku qaadano, adigana waa ogtaa, anigana waa ogah. Kismaayo markaan joogno annaga waxaynaa qaadanaa ee wax hartinimona lagu siiyo ma jirto. Puntlandna harti uma baahna, waxay u baahan tahay midnimada shacabka reer Puntland. Midnimay u baahan tahay. Qabiil harti la dhaho Puntland uma baahna. Waxay u baahan tahay dadka reer Puntland oo midaysanay u baahan tahay. Qabiil harti la dhaho maba midoobayaba qabiilka harti la dhaho. Maxaa yeelay qabiilku waa waxa waaye ma midoobi kara qabiil, laakiin aragti iyo mabda' baa midoobi kara, hadafaa midoobi kara, aragtiyaa midoobi karta, mabda' baa midoobi kara. Wiilka maaragtay Majeerteenka ah iyo wiilka Dirta ah, hadaf Puntland baa midayn kara, iyo calanka ay labadooda degmo ka suran yihiin baa midayn kara. Ee qabiil harti la dhaho ma midayn karo. Marka wiil Jeerow, aragtida hartinimada waxaa ku bedeshaa aragtida Puntlandarnimada, aragtida Jubbalandarnimada ku bedel. Anigu taasaan qabaa. Majeerteenka waa kala carareen. Majeerteenkii leefleefka jeclaa waa kala carareen.
MD.
Ma leefleef maahan, laakiin
May, aniga dee fikirkeeda waa ku ixtiraamayaa gabadha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wiil reer Jubbaland oo harti makaan ah.
Ku ixtiraama, adigaba waa ku ixtiraama, laakiin ani waxaan diidanahay, fiiri, ani waxaan diidanahay, wiil Joro ifahan, dagaalkii argagixisadii markaan galnay itixaadka, haddii maalintaas taariikhda Puntland lagu qori lahaa argagixisada Daacish, argagixisada Systemka diiniga ah qaadata dhibta ay leedahay. Maanta 2025 kun wiil dhaawac iyo dhimasho nagamay geli lahayn. Laakiin maxaan samaynay? Aragtidii diiniga ahayd dadkii adeegsanayay waa qarinay. Laakiin haddii kor loo qaadi lahaa, taariikhda lagu dari lahaa, dhalinyarada reer Puntland loo qori lahaa, iskoolaadka lagu qoran lahaa, sheeka xariirta lagu dari lahaa, librariyada la dhigi lahaa, mar dambe argagixiso Daacisha Puntland kuma soo noqon lahayn. Taariikhda Xamar in dad loo soo adeegsado Puntland, haddii dagaalkii Cadde Muuse iyo laga sheekayn lahaa Cabdulaahi Yuusuf dhex maray Cabdiqaasim Salaad Xasan, lacagtii uu soo dhiibay oo halkaa loo soo dhiibay nimankii ahaa Jaamac Cali Jaamac, haddii laga sheekayn lahaa, maanta Puntland lacag laga soo qaaday Xamar laguma soo weerari lahayn. Ma og tahay lacagtaas hadda maalintii ay Jaamac Cali Jaamac iyo la waday, aragti laga keenay Xamar bay ahayd. Cabdiqaasim Salaad Xasan aragti uu soo dhiibay bay ahayd. Haddii lagu dari lahaa taariikhda oo laga sheekayn lahaa, maalin dambe lacag laga soo qaaday Puntland meesha la leeyahay Xamar Puntland laguma dhibaatayn lahayn. Waxbaa laga qoran lahaa, sharci baana laga samaysan lahaa. Laakiin annaga dhibaatadan haysato waxa waaye, wixii nagu dhacaba waxba kama qoranno. Maanta 2026 waxaan ka sheekaynaynaa Aarajaan iyo Xamar. Maanta 2026 waxaan ka sheekaynaynaa Itixaad iyo Calmiskaad. Maanta 2026 ka sheekaynaynaa hartinimo. Soo wax waali ama ah markaa? Ilma adeerayaalo, idinkaan idiin dhiiba gartee, waa idin salaamaya.
Dee waxa weeyaan nin kasta fikirkiisa ha qabo, dee hana la isku ixtiraamo fikirka. Aniga kolbo waxa weeyaan
Xaqiiqada markii laga hadlo, Faa'iso fikirkeeda waa kuu keligaa Faa'iso fikirkaas annagu kulama qabno.
Fikirkaas waa
Waxaana kugula qabinna in adeer biri waxaan birina goynin. Waxaa la yidhi waxaan birina goynin baa la yidhi. Maxay ahayd waxa la dhihi jiray? Waxaan biyana mayrin birina goynin baa kaala dhexeeya nimankaas.
Waxaan waxaan biyana bina goy biyana kaa meer ha.
Waxaa la yidhi Okay, Biyana kaa mayrin, fartaada xumaatana baa la yidhi firifiri kaagama harto. Nimankaas aan ehelka nahay ee haddana maaragtay dariska aan nahay, haddii maanta ay wax u hagaagayaan ama ay maamul noqonayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ahaantayda inaan oga xumayn. Waana idiin sababeynay hadday meel iska soo saarayaan. Ilaa waxay noqotay quwad aniga iga mid oo adeer meel taagan oo awood loo aniga garabkayga. Laakiin midda ah inaan maaragtay faa'iisoynala kama baran maaragtay midda inaan cadiifad hadallo oo waxyaalo hore soo xasuusano. Dadku waa iswada laayay. Siyaasaddu in adeer qofay maaragtay heshiis la tahay ma jirto. Siyaasaddu walaalkaa kan kula dhashay baad mindi u marinaysaa, iska daa cid kale, iska daa hartiga. Waqooyi Bari ma waxaan isku nahay mise waxaan isku hayno? Waxaan aaminsanahay anigu mar walba inay ka weyn tahay waxaan isku hayno waxa aan isku nahay. 100 ragoo aniga ila midana waa ila qabaan fikraddaas. Beri ka maali gogol baa la dhigi karaa, waana laga heshiin karaa. Wax weyn maaha waxaas, waa wax maaragtay iska basiida. Maamulkan Puntland dadka duminaya reality haddaan isku sheegnana waynu wada naqaana, fartaana ku wada fiiqi karnaa, hebel iyo hebel baan dhihi karnaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin mar rabna inaan ku fiiqno. Dhulbaanta waxna nagama hadlayn, waxna naguma soo kordhin, waa intaa keliya. Ee innagaa maxaan ku radaa meel khaldan wax ka eegnay. Hadalkan waa idinkaga baxa.
Absolutely.
Waaya, ku socda.
Waa sidaa u sheegtay.
Horta Ducaalow, fikirkaaga mooyo suu adiga keligaa kuugu yahay. Anigana boqolaal reer Puntland oo igu taageersanaa jira aragtida ah Puntland in qabiilka laga dhex saaro. Aragtidaas boqolaal reer Puntland oo igu taageersanaa jira. Waxbaan birigoynin iyo waxbaa biyo mayrin iyo waa dhaqankii reer baadiyaha waay. Waxaa isku dilaa Mudug dad isku jifo ah isku dila oo maalin walba isku laaya. Dhaqanka reer baadiyaha biri ma goyda iyo dhaqanka muhiimka ah dowladnimada casriyeysan yaa ila dan ah la dhahaa. Yaa ila dan ah, dantayda yay ku jirtaa baa dowladnimada casriyeysan la dhahaaye. Biri ma goyda iyo biyo ma meero wax la dhahaa ma jiro. Muudka gal, muudka gal jooriye. Biyo ma goysi iyo biiri ma meyrto waa horaa la dhihi jiray. Waxaa kuu soo haray maantadan ugu dambeysay bay Dhahar oo ka dhacday doorashadii Puntland iyo Baranoo doorashadii Puntland ka dhacday bay guddoomiyeyaal usoo magacaawdeen. Uma soo magacaabi karaan meesha ka koreysa oo la dhahaayo oo gobolka ka tirsan Sool Caynabo guddoomiye uma magacaabi karaan. Caynabo guddoomiye uma magacaabi karaan. Ma dhihi karaan guddoomiyaha Caynabo u magacawnay. Ma dhihi karaan Ceerigaaban guddoomiye u magacawnay. Xataa hadday dhahayaan Caynabo iyo Dhahar iyo Baran waxaa degan Warsangeli, waxaa degan meesha la dhahay Ceergaabo, waxaa degan Warsangeli. Qofka bini'aadanka, ani ma ihi dadka oo macno la'aanta ka sheekeeya ma ihi. Qabiilna maba raba ani. Faa'isaa lay dhahaa. Haddaan qabiil raadinayo, qabiilkaygaan sheegan lahaa, laakiin ani waxaan sheegtaa maxaa danta shacabka Puntland ku jirta. Shacabkan Puntland oo jaranjarta laga dhigtay, oo qabiilka lagu awrkacsanaayo, oo qabiilka dhibanaha u ah, oo qabiilka dantooda aan ka shaqaynayn, oo ninka miskiinka ah oo siyaasiga ah marra uu ku dilaayo, marra uu ku maaragtay uu dhaqaalahooda ku dhacaayo, in laga tirtiraan rabaa. Ceergaabo may guddoomiye u magacaabaan? May baan guddoomiye meesha la dhahaayo, meesha hadda aan sheegayo, gobolka Sool ka tirsan, Caynabo uma magacaabi karaan. Laakiin guddoomiye xaggee u magacaabi karaan? Dhaharay u magacaabi karaan. Guddoomiye xaggee u magacaabi karaan? Baranay u magacaabi karaan. Ma weerari karaan meesha la dhahaayo Caynabo, laakiin Dhaharay weerari karaan, Shaxday weerari karaan. Marka ani waxbaa birimeertaa iyo dhaqanka reer baadiyaha ani ma ka sheekeeyo. Ani waxaan ka sheekeeyaa yaa dantayda ku jirtaa. Qabiilna maba rabiba ani. Qabiil weligay iyo Allah iyo abutul cimrigay WhatsApp group uu qabiil leeyahay noloshayda ma gelin. Magaceediya muudka galfood cade. Waxaan galay aniga WhatsApp group ay Puntland, reer Puntland leeyihiin. Weligeyna jifo meel kuma soo fadhiisa. Marka dhaqankan yarka ah oo miskiinka ah, food caday muudka gal, oo miskiinka ah oo reer Puntland ku harsan oo qabiilka ah, waxaa u bedeshaan food caday muudka gal. Gabadha dejiya, gabadhan dejiya haddaysan muudka galayn. Marka ani intaasaan rabaa. Reer Puntlandow, dantiina garta. Biri ma goyso iyo biyo ma meerta waxa la dhaha ma jirto. Biri waa goysaa, biyo waa mayraan. Isku dan ma tihiin, isku aragti ma tihiin. Dantaada qofkay ku jirta raac. Wanaagaaga qofkii ka shaqaynaya wanaagiisa ka shaqee. Horumarkaaga qofkii ka shaqaynaya horumarkiisa ka shaqee. Maalintii annaga aan ugu liidanay oo aan argagixisada Daacish la dagaalamayna oo naloo diidayo baasaboorada, Faa'iso wax ma gocanuu dhaha wiilka halkaan ka tegay. Haddaa wax gocan lahayd, horumaraa gaari lahayd. Haddaa wax xasuusan lahayd, horumaraa gaari lahayd. Haddaa taariikhdii hore tiigsan lahayd, 2026 meesha aad joogto ma aadan joogteen. Waxa dhibaatada kugu dhacday waxay tahay wixii ku soo maray baad ilowday, waxa taaganna waad iska tirtirta, meelaa u socotidna ma taqaanid. Laakiin qofka markuu wax gocdo oo uu laybareeriyaasha akhriyo gaari lahayd. Haddaa wax xasuusan lahayd, horumaraa gaari lahayd. Haddaa taariikhdii hore tiigsan lahayd, 2026 meesha aad joogto ma aadan joogteen. Waxa dhibaatada kugu dhacday waxay tahay wixii ku soo maray baad ilowday, waxa taaganna waad iska tirtirta, meelaa u socotidna ma taqaanid. Laakiin qofka markuu wax gocdo oo uu laybareeriyaasha akhriyo oo uu ma aragtay wixii shalay ku dhacay. Fiiri, markii aad qabtiin sokor oo famil ah aad qabtiin, haddaad ogaatid familkaaga inay sokor qabi jireen, adi ka hortagaa samaynaysaa, sokortaa iska baaraysaa, hadday kugu dhacdo kaniiniyaa u cunaysaa, waa iska warqabaysaa. Laakiin haddaa isdiidsiisid xanuun inaa qabtid ah oo iririti ah, waa u dhimanaysaa. Marka reer Puntland dhibaatada haysata waxay tahay wax oo qiyaali ahay ku jiraan. Laakiin haddii wixii shalay ku dhacay, wixii maanta ay taagan yihiin, wixii berri ay u socdaan hadday ka warqabi lahaayeen, horta meesha ay maanta taagan yihiin ma taagnaadeen. Social mediaha.
Waa mahadsanta. Laba erey cadowgaaga cafi, laakiin ha ilaawin. Hadda anaga cadow naguma aha. Adduunkana waxaa jira amnesty wax la yidhaahda. Dhulbahante ama Waqooyi Bari waa desperate, waxay rabeen inay wax noqdaan. Geed dheer iyo geed gaaban ba u koreen, waxay soo taabteen sagxaddii ugu dambeysay. Marka hadday soo noqdaan, ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay aniga horta waxa uma qabo. Sababtoo hadda waxay nagu sameeyeen ma jiraan oo colaad ah. Wax inay noqdaan bay doonayeen. Maanta hadday sagxadda soo taabteen oo Xasan Guurguurta wax ka soo waayeen oo ay leeyihiin waa soo noqonaynaa.
Dee anigu waa soo dhoweynayaa intay balaaye iyo Isaaq iyo aadi lahaayeen iyo Somaliland. Dee dad tolaan nahay, mayna ma kala maarano. Waxaan marka aniga leeyahay.
Horta Ducaalow, Soomaalida waxay dhahdaa qoysatay ayaa kuu xiiri doona. Dhulbahanta kuma oran waa kuu soo noqonaya. Ani ma ogta gardarrada waa necbahay. Dhulbahanta waa soo noqonaynaa kumay oranin, kugumay dhihin. Laas Caane iyo Garoowana waxay kaga kalsoon yihiin Garooway kaga Hargeysay kaga kalsoon yihiin. Horta dadku waaqica inay liqaan baa fiican. Qofka Dhulbaanta inuu Garoowe yimaado iyo inuu Hargeyso tago, wuxuu kaga kalsoon yahay inuu Hargeyso taguu kaga kalsoon yahay. Kumana rabo hadday wax noqonayaan iyo hadday noqonaynin. Annaga walaalayaalow ma heesano, laakiin waxaan diidanahay nimanka qolalka intay soo fadhiistaan reer Puntlandta ah, annaga waxaa la dhalay wax la yiraahdaa naqaana. Ma naqaan walaal, xalay xasuusay wax la dhahaa naqaanaa. Ma naqaan ere xalay dhalay la dhaho. Dhibana waxaa u nahay xalay dhalayda, dhibana u nahay. Waxaan rabnaa inaan wax xasuusanno. Waxaan rabnaa Xamar waxa ka dhacaya inaan xasuusanno. Waxaan rabnaa kaarkaan Xamar ka socda inaan xasuusanno. Waxaan rabnaa kaarka Laascaana ka socda inaan xasuusanno. Waxaan rabnaa waxa dhexdeena ku jira inaan xasuusanno. Maxaa xalay dhalay la dhahaa? Ma baadiyaan tegaynaa? Ma xidigihii baan tirinaynaa? Waagii reer baadiyaha xidigaha la tirin jiray, ma xidigihii baan tirinaa? Walaal, xidiga ma tirinayno. Xalay xasuusay baan dhahaynaa. Islaamaheenna dhiikarka ku dhacay oo 2023-dii ka kacoy inta la dhahay wada waashay baan xasuusanaynaa. Islaan alle islaanta wacdi waxay ku leedahay dhiikar baa igu dhacay, hurda la'aan baa igu dhacday, dagaalkii Laascaane hurda la'aan igu dhacday. Islaamihii baan waxaan xasuusinaynaa, eedo waa ku khasaarnay dagaalkii Laascaano. Dhibeedyadan WhatsApp ka qabanaynaa, dhibeedkan TikTok ka qabanaynaa, Xkaan la dhex fadhiisanaynaa. Dahab dambe inaan islaan laga furanin baan rabaa. Lacag dambe inaan islaan laga qaadin baan rabaa. Wiil yaroo ordaaya inuusan bari ka soo cararin baan rabaa. Mid kaloo ordaaya inuusan Doollo ka imaanin baan rabaa. Waxaan rabaa inay iyagu is ogaadaan. Dadkan horta maxaa ka qaldan? War soo dhawaada. War anigu beenta ma aqaan.
Waaya, waaya, waaya.
Oo walaalo howlgelin laheed oo daacad ugu shaqay laheed oo musuq maasuq ka saari laheedaa la la'yahay, ma fahan? Waa markaa sida fiyoobida kula hadlo.
Waa sax.
Aniga waddan waxaa jira aan daawado oo habeen kasta aan iska murugoodo. Markaa meeshaan ka maqanahan daawadaa siyaasadaha Facebookaan tagaa. Waddankan la yidhahda Liberia, Liberia aan ku dhihine, Burkina Faso.
Rwanda mase?
Burkina Faso. Uganda ma rabaan, ma gaarayna taasi. Burkina Faso 2 sano hadda ninkaanu hayaa, nin dhallinyaraha 30 jir ah qabsaday. Mushaar kama qaato, garan iyo surwaal uu xiran yahay, laamigu taagan yahay, laamigu wax ka dhisaa, shub uu ku shubaa waddada. Beeri shacabkii iskaa wax u qabsay, wadda ku dhiseen 40 maalmood, 300 oo kilomitir oo freeway ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii ku shaqay lahaa ayaa la laaya in cadar midba midku ka sii liitow aa xil u dhiibayaa.
Magaalo cusubna waa samaysteen ku dar oo business oo ganacsi, magaalada ganacsiga la dhaho.
Beeri war niyahow, dhibaatadana haysata dad hawlkara oo waxa weeye wax mataqaan dhiig leh oo haddii la kiciyo dadnimo looga hadlo kacayo wey dadka Soomaaliyeed. Laakiin markaan realityga kuu sheego, in adeer wax walba waxa lagu baysgareeya qabiil, ma fahanta? Dowladnimana la sheeganayaa. War adiga maanta Cabdullaahi marka xil laguu dhiibo, familkaaga oo dhanaa ku soo wacay, Maxamed Muuse idil aa lagu soo hoos dhigaa. Baahidii Maxamed Muuse oo dhan daboolaa lagu leeyahay. Kuwa xilalka laftikooda kurba haysata, waxayba u haystaanba ay dhalay markaa xil soo weydaa noo balana. Fiiri hadda kursiga ku fadhi waa loo sii hanjabaa. Marka suu sabaatiyo u diyaarsado oo berri uu qorana iyo surwaal uu xiran yahay, laamigu taagan yahay, laamigu wax ka dhisaa, shub uu ku shubaa waddada. Beeri shacabkii iskaa wax u qabsay, wadda ku dhiseen 40 maalmood, 300 oo kilomitir oo freeway ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii ku shaqay lahaa ayaa la laaya in cadar midba midku ka sii liitow aa xil u dhiibayaa.
Magaalo cusubna waa samaysteen ku dar oo business oo ganacsi, magaalada ganacsiga la dhaho.
Fiiri war niyahow, dhibaatadana haysata dad hawlkara oo waxa weeye wax mataqaan dhiig leh oo haddii la kiciyo dadnimo looga hadlo kacayo wey dadka Soomaaliyeed. Laakiin markaan realityga kuu sheego, in adeer wax walba waxa lagu baysgareeya qabiil, ma fahanta? Dowladnimana la sheeganayaa. War adiga maanta Cabdullaahi marka xil laguu dhiibo, familkaaga oo dhanaa ku soo wacay, Maxamed Muuse idil aa lagu soo hoos dhigaa.
Baahidii Maxamed Muuse oo dhan daboolaa lagu leeyahay. Kuwa xilalka haya laftigooda kurbaa haysata, waxayba u haystaanba ay dhalay markaa xil soo weydaa noo balana. Fiiri, hadda kursiga ku fadhi waa loo sii hanjabaa. Marka suu sabaatiyo u diyaarsado oo berri uu qorana Maxamed Muuse oo dhan meesha wada geynaya. Dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo. Marka fikirka la rabaa in laga gudbo waxaa weeye fikir oo mataqaanaa dalkan in laga wada shaqeeyo, in loo soo jeedsado. Dalkan waxaa u dhameeyey waddadii la dhisi lahaa iyo horumarkii la samayn lahaa. Nin baa jeebka ku shubanay, jeebkiisa nin aadaysaa. Dhibka jiraa waa kaaniyo madaxweyne keligiisna wax ma qaban karo. Madaxweynihii tuugo kaleeto siyaasiyiinu meesha kusii ogaa ayaguu magacaaba.
Horta waa saxan tahay, laakiin hal qodobaa jira.
Haye.
Wadankan intuu saan yahay oo gobol gobol loo kala degan yahay, waxba lagama qaban karo. Run waa been.
Sax waay.
Wax laga qaban karo male. Wadankan wuxuu u baahan yahay in la wada qabto. Horta waa in xukunkaagu ka shaqeeyaa Hargeysa iyo Burco, Garoowe, Qandala, meel walba iyo tuulo kasta iyo degmahooda. Horta waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay xaayaan.
Simbal yaraan ku tusaa, Cabdullaayo. Wiil dhalinyaraha wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ciidamada dharcadka oo yar oo iska mataqaan xoogaa ciyaalka ama adigana Kenya wax ku barta inuu yahaan jecelahay, laakiin reer Muqdisho uu yahay, inuu Habargidir yahay, inuu Abgaal yahay ma kala aqaano. Inta badan waxyaalaha wuxuu soo qabtaa faararka iyo marka dhalinyaro wuxuu soo qaadanaya dharcada ah oo uu leeyahay dhalinyaradan dharcadkaahu waxay sameeyaan macnaha dadkii ay baskoolad ku qabtaa iyagoo shaqo ku jirin, shaatiga kor u qaaday ku leeyihiin, gabdhaha inta wacaanay waxay leeyihiin aniga nabad sugidaan aan noqday, haddii qof la xiro ama qof problem ku yimaado ama xaafadiina lala dagaalo halay soo wac uu leeyahay ay leeyihiin uu yidhi. Macnaha marka waxaasoo dhan dowladnimaday ceeb ku yihiin. Qofku markuu shaqadiisa ka baxo inuu baskoolada iska dhigaa la rabaa, hadduusan howlgal ku jirin inuusan qof taajiraa la rabaa. Waxyaala noocaasuu ka hadlayo sharciga iyo nin politicalka wax ka barta waay. Marka kommentiyada akhrinay waxay leeyihiin hawsha ay hayaan ayaa ka badan waxay qaldayaan. No problem. Ma waxaa la rabaa adduun wuxuu ku shaqeeyaa warqad, system la qortay, rule la qortay, inaan xaggii xagga looga leexan waayo. Saasuu waddan ku toosi karaa. Haddii la yidhaha ruleka hala leexiyo because qofka wax ka badan uu qabanayaa, maba laguu dirsan ba adiga wax ka badan wixii laguu diray, wax ka badan warqadan ay ku siisa, rulekii lagu siiyey wax ka badan inaad qabatiyaaba kuu diraba, iyadaaba sharci darraaba. Marka dhibaatadeena haysataa waxaa weeye rule. Adduunku wuxuu ku kala dambeeyaa rule qoran oo aan xagga iyo xagga midna looga leexan karin. Haddii rulekaas lagu dhaqmi lahaa la qortay, dastuuraa la qortaa lagu leeyahay, xataa laguma dhaqma asaga ruuxiisa. Laguma dhaqmo inaad waxaa arkaysaa taliye booliisa oo sargaal ah oo la dhiilgaraynaya dad ganacsata ah. Wuxuu kala dhiilgaraynayaa noloshiisa aasaasiga iyo iyaga danahooda kala shaqaynaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal. Maraykanaa ka timid, sooma?
Aad iyo aad.
Maraykan weligaa maaragta qof lasoo xiraayo warqad loo goosanayo?
Haa, waan arkay.
Run sheekay adi qofka Qof banaanbaxaayo ama rabshad sameynayo oo warqad loo goosanayo ma aragta?
Runaan kuu sheegaa, haa. Maya, qof banaanbuxu horta waa gooni. Inta badan Maraykan dadku waa iska wixii qalad ah wax yara nuunu la tuurtaa, waa la iska banaanbaxaa. Laakiin sharciga caadiga qofka markii la xirayo gurigiisa la imaanayo waa in warrant loo soo jaraa warqada. Sharciga waa sida hadduusan ahayn qof order ku baxay, qof order ku baxo maxkamadu ay xukunto mar hore oo meesha lagu qabta wanted ah.
Haa, qofka maqanaha ah oo la la'yahay ayaa warqad loo goostaa adduunyada, saas waa. Laakiin qofka lasoo qabanayo, aniga hadda waddanaa joogaa, Talyaaniyaa la yidhahdaa, cid warqad usoo qaadata qofka markii lasoo qabto oo lasoo xiro kadib wuxuu xaq u leeyahay within 24 hours gudahood in maxkamad lagu horgeeyo.
Si fiican.
Laakiin marka aadan ahayn dee qof wax ku dheelay oo maqan markaa tahay, qof inta wax haleeyey ama uu gabar kufsaday
Hadda
ama tuug ama tuugahoo alaab xaday, markaasoo kale warqadaa lagu waaran soo qabasho ah.
hadda Cabdullaahi
Markaas haddii lagu dilo xataa warqaday haystaan.
Tusaale yaraan ku siinaa, walaalow. Horta dembina waa dembi murder ah oo kiisaska dadka sharci yaqaanadaha iga yaqaana oo kiis walbaahu magac uu leeyahay. Qofku markuu qof inuu dilo ku eedeysan yahay, number uu leeyahay, kiis 21 wax noocaasaa lasii raaciyaa. Kiisasku magacay kala leeyihiin. Markuu ku eedeysan yahay aflagaado ama inuu mataqa dhaqan xumo sameeyey, waxbuu mataqaanaa ku eedeysan yahay. Hadda waxaad arkaysaa, hadda gabar yaroo waxaa jirta dowladda dhaliilaysay oo aniga ila mid aheedaa jirtay oo xoogaa haba iga sii darnaato oo si waxyaalo qodobo rasmiya runa haba ka hadasho.
Sacdi Bajaaj.
Sacdiyo Bajaaj waxay xirneed 50 maalmood.
I have to tell
Xaqiiqada marka laga hadlo, rule-ka la raacayana, qofku hadduusan dil ku eedaysnayn ama wax maadharnimaa dilaannimaa uusan ku eedaysnayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu bannaanka ku yimaado bail ama damiin. Damiintu labay kala tahay: damiinu maalaa jira, damiinu nafsiyaa jira. In qof shaksiya uu ku damiinto iyo in maalkaaga uu ku damiinto, labadaba maxkamaduhu way kuu ogol yihiin. Waa intaan inta ay sharciyaqaanadu ii sheegeen, because aniga Soomaaliya xabsi aan ku galay, Maraykan waa ku galay. Qofku kiiska uu ku eedeysan yahay uusan shacabka khatar ku ahayn, macnaha example inaad qof dishid oo qof hore wax u dhibaateeyey markaa tahay oo kale waa laga yaabaa, because dhibaata lagala soo qabtay, dhibaato kale inaad geysataa dhici karta, ma la ogola marka qofkaas. Laakiin qofku haddii caay mataqaanaa dagaal yaroo mataqaanaa howlo yar yar, xatooyo, waxyaalahaasoo dhan, wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu damiir bannaanka ku tago. Aniga sababta gabadha ah 50 maalmood waxbay cayse loogu hayay ilaa hadda ma aanan fahmin, loona waayey macnaha inay damiin bannaanka ku tagto.
Ayadaa diiday. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa yidhi anaa ku damiinana, dadka ha cayin, baxay tiri.
Waa gartay.
Waxba ha sheegin uu dhahay. Waa xildhibaanadii, afar xildhibaanay baarlamaan ku leedahay waa u tageen oo xaqiiqa ah. Ayadaa afkeeda ka sheegta oon kan dhegeysta, aniga qof kale kama maqal.
Ma gabadhii ooyeysay oo lahayd mataqaanaa meeshaa laga daay?
Ilaahay igoog haa, dee tooka horaa la xiray moogta adig, waa markii labaad markaani.
Oo aniga ila mid ahayd miyaa qoftu?
Haa, mar horaa la xiray. Markii hore waxaa lagu xiraa umaleynaa saldhigga Hodan miya mise waa beri, maaqan meelahaas mid
Toogii dambe, toogii dambe waa lay waabsaday, toogii dambe waa lay waabsaday. Aba aba dib iska dhima. Toogii dambe waxba lay dhex fariisiiyeyba, waxaan usii socday qoslaaye ayaan usii socday de. Qoslaaye iyo waxaaba usii socdaba qolka igu dhegan ku jiray iyo muxuu ahaa shiilamoortada la yidhaha qaybtay ku jiraan shiilamoortada waa halis.
Okay, saldhigga Xamarweyne xaa lagaala doona?
Saldhigga Xamar Weyne mid Daaroodaha jooga. Waxaa la isaa taliyaashan dee Hawiyaha waa lasoo wada wacaayay, mid Abgaalna lama gey karo, dee waa fashil caadiya mogta.
Haa, qabiil isu bedele.
Qabiil isku bedelaya kuwaan Habargidirtana dee familkii o dhanaa wada eedaynaya oo le waraa wiilka maxaa ku haysatiin hooyadin wasi. Kadaaroodka laftigiisa ku-xigeenkiisu waa mid Habargidirow ahaaye, waa isu kay fiijaariye marka hore, xariif cayrow ahaa, bahalow iiga sheekeeye, waa taqaano iyuhun baa leeyahay. Caw teleefanadaadi, caw teleefanadaadi uu sheeka iga bilaabo, telefoonkaa kee aa u dhiibay, saacad xumaa iyo xidhnaa iyo faraanti, alaabtaan iska fur, xaggaan dhig. Waa dhiga. Caw teleefon kale aa wadatay. Maba iska waalinba aniga, waa taqaano qac in la ii duubay ahayd, taas qacaan ka yeersiiyano, adiga maa ii gadaan ku yiri teleefonka kale. Asoo yuul yuul iska kiciyey, yuul yuul iska kiciyey. Marka naqshadayda aniga anaa damaad ahaaye, habeenkii hore dhan dhafar iska ahaa xariifka. Marka albaabkaa la iisoo garaacay, aniga waaba ka furanba, maba ka waalinba, qayb dharcdaa igu soo hormarta no, booliska laftigoda dharcaday leeyihiin mog. Inaan kula hadalnaan rabnaa, banaanka ku wada hadalnaa mise gudaha? Ma wada hadlaynaan ku yidhi, maxaa naga dhexeeyaba, maxaa ahayd booliis, maxaa jira, dhibaatada jirta maxaa waaye? Ma inaan kula hadalnaan rabnaa. Marka waxaan ku yidhi nimayow, kaar iila soo baxo, kaarkiiaan ka qaaday, magaciisaa akhriyey, sawirka u saarana arkay, maxaa u baahnaydeenaan ku yidhi. Kaar waa la iska soo samaysan karaa, meelna meel aan inii karaa, meelna meel aan inii raacay amana raacay yidhahda, ama aan guriga ku wada hadalno.
Guriga markaad joogtid waa markaas.
Albaabkayga gurigiisa albaabkan ka furaba. Marka waxaan ku yidhi haddaad ciidan tihiin la imaada. Marka gaari dhan oo Cabdibilaha hoos taagano oo ciidan saaran yahay. Marka hore inta wax la ifahansiiyo anagayadoo la qadhatayn in la iwadaa la rabano. Waxaan ku yidhi ciidan dareys wata booliis ila imaada walaalayaal, markaa waa israacayna, waana istarasagaray karnaa.
Marka hore waa ka shakisa dad waxaa isleedahay ama wax kale.
Haadee waanba yaabanahaba aniga, waaba jaha wareeraba.
Waa run, aamin.
Qalluucis baa jiraaba taagana.
Haddii kale Arsenalaaba dhar caadi dhar cadaan ku dhaysan.
Maba marka Ayadaa snap group ku jiraa, canugu snap group ku jiraa, telefoonka groupaa ugu jira rag saraakiil oo dhana meesha wax kala tuuranay, codka aan ku wada hadlayna xitaa waa la maqlaano, gaariga hoos taagan ba group aaba ku jiraba. Saddex wiilo ordaydaaba aad timid ba oo tuuta xiran.
Booliisku Snap ma isticmaalaan?
Snapka snapaa lagu dhigaa mawaalinta Cabdilatiiflaha la soo qabto, meesha lagu qabto aan lasoo dhigaa no snapka dib. Aniga already waaba la isoo sheegay oo digniinta waa haystaba.
Inna lillahi boliis snap isticmaala waxay ahayd.
Snaabkaa lagu soo dhigaa lagu leeyahay, macana masugudaa la ii sheegayey oo lalahaa groupkaa taallaa group jidka oo mara odaga hala qabtaa la yidhi, isgaabiyaa lagu leeyahay, soo bixin inta lagu soo waco adiga Cabdullaahi rag markaa meesha ku leedahay hadde.
Waa garta.
Marka aniga maba iska waalin badna bixiyaan ku yidhi, gaari caadi oo private ah la i saaray, gaari Cabdibilahana oo iska baxay. Saldhigga Xamarweynaan tagnay. Saldhigga Xamarweyne macalinkaa joogano xagga isaga kaaba ka ah, qaybta ugu weynaa ku taalla oo booliiska. Arugyadiisa iyo wixiisa dhanaa joogo, xarif yaroo maqaar saarana oo u joogaano oo MJ MJ ah oo xariifka u geysta ina Diyaano.
Ah, midka butaca miya?
Butaca maaha, mid caataa waaye, haddii ragga hore soo jabay ah, iska nin iska khiyaaro ahaa, ma dhib badnayn.
Soomaalida waxay tahdaa waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadiisa tahay, hees bayba ku jirtaa maane. Waxaa jira dadku dee waa kala dhaqan ama waa kala dabeecado. Soomaalida waxay tahdaa hayb lagu celceliyaana mucallimay sheegtaa, hadal lagu celceliyaana casimu sheegaa. Bal hadda galabta iyo laas weerhkayga aan gebagabeeyo. Mid waa iga dardaaran reerka layaa Siciid Harte. Niman yahow, wax anugu aan garan waayey oo ma Epstein files baa jira mise wax ka weyn baa lagu qarinayaa oo idinka dhex soconaya? Waxaan idin odhan lahaa waa ceeb, idinkayna idiin daran tahay, iska daaye. Muqdishoa laga hadlayaa, Hargeysaa laga hadlayaa, anywhere wax kasta oo meediyaha soo gala oo Soomaali ay dee ama ka dhexeeya ama la qaadqaado, haddiiba laga hadlo reerkii waxay kaga dhegtay waa messagekii Dani, waa Dani baa loo shaqaynayaa. Warnimayaho, waa idinku ceeb. Qabiil dhan idinku intiina hadasha, qabiil dhan inta ka hadashaa inay nin ku wardido waa idinku ceeb oo qabiilnimadiinay dhaawac ku tahay. Horta arrintaa ha laga waantoob. Qabiil dhan oo dadka meediyaha ka hadla iyo dadka kommentiyada bixiya iyo dadka wax falanqeeya, ummad dhan, qabiil dhan oo ballaaran oo nin uun hebel waa messagekii Dani, Dani baa loo shaqaynaya, Dani baa sidaa raba, Dani, Dani, Dani. Warnimayo, arrintaasi ceeb bay idinku tahay, qabiil dhanna waa tihiin. Waxaan idin odhan lahaa arrintaa ka waantooba oo idinku naftiinna u tudha iyo magaciinna. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa waana haddii la qaato, haddaan dee wax lagu qarinayo oo ka weyni jirin, oo waxaa jirta marmar dadku wax ka weyn markay qarinayaan ay wax basiida soo qaataan, laakiin aniga weyla foolxumay ila tahay. Taa markaan ka tago, waxaa jira sooyaalka taariikhda wax ku xardhan oo aynu wada garanayno. Shalay waxaynu eersannay ama wixii naga xumaaday waxaynu ku eersannay SNM iyo argagixisada SNM iyo Isaaq iyo Somaliland baynu eersannay, oo wixii eed ahaayee dhulkeenna ka dhacay nimankaasaynu dusha u saaray. Daraadna Maxamuud Saleebaan iyo Puntland baynu dusha u saaray. Waxaa isweydiin leh tolkayow, maanta yaa dusha loo saaraya? Maanta yaa dusha loo saaraya? Yaynu maantana eersanaynaa? Haddaad waxa aad ku tabadoonateen aydan meel ku ogaan oo aad maanta fashilantaan, dib u soo noqon maysaan. Ogaada markaa, haddaydan maanta waxa aad samaysateen ee aad ku tala gasheen aydan meel marin oo aydan ka midho dhalin, waddo kasta u mara. Waxay Soomaalidu tahdaa baadi berigoyeed waa la hel. Idinku ama waddo khaldan u mara ama waddo saxan u mara. Maanta waxaa ka jira carra Dhulbahante, haddii aydan meel marin oo aydan meel ku ogaan oo meel ka soo saarin, ogaada cid aad eersanaysaa ma jirto. Cid aad eersan doontaan oo dambadan hortaan ree hebel baa saa noo yeelay ama maamul hebel baa saa noo yeelay, idinka uunbaa is eersan doona. Waxaan leeyahay laftiinna kabaygu saaran yahay haddii ay bacaranto oo waxa aad aydan ka midho dhalin, ogaada dib u soo kici maysaan.
Ninkii ba'naayo lagu fasax bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wataa dalkiinni soo intiisii badnayd ma haysataan. Wakaa meel kala soo baxa, meel ka soo saara. Dadkii iyo dalkii waa kuwaase, meel ka soo saara. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad maanta fashilantaan oo aad waxaa meel marin kari weydaan, hadhow isma eersanno. Ogaada un inaydaan dib u soo kabanayn, ogaada inaydan dib u soo kaban doonin, ogaada. Xilli kala guuro adag baa lagu jiraa. Soomaaliya meel ay saldhigi doonto lama yaqaano. Maantaba badkay taal ninkii badin lahaayo. Maanta Isaaqna la eersan maayo, Majeerteenna la eersan maayo, Puntland la eersan maayo, Somaliland la eersan maayo. Maanta wixii idinka khaldamay idinka unbaa is eersanaya, soo maaha? Cid kale oo aad eedu haysataan miyay jirtaa? Haddaba yay maanta farihiinna ka bixin. Allahuma hal ballaqtu. Ilaah, hadaad maanta fashilantaan, wallaydaan dib ugu soo kacay. Intaa unuga, that's my last word, waa kelmaddeedii u dambeysay. Haddaydan wixii aad samaysateen haddii wax ka khaldameen saxan, oo hadday saxayd ku socon, oo aydan waxaa ka midho dhalin oo meel ka soo saarin, wallaahi bilaahi tallaahi dib soo kici maysaan. Soomaalina dawlad ay yeelataa ma dhowa. Nin walba ku talagal. Waddo dheer baa la marayaa. Haddii la tartamo taraag dheer waa toora xun yahay tiyotuhu. War waa idin salaamaya, ha fashilmina, soo noqon maysaan. Waa idin salaamaya.
Hawiyena lama weyne. Sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiye fahmi waaye. Xamarna qofkii timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Waxaan rabaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhahdo Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo intuu Xamar imaaday ku dhahay dhaqanka Hawiye ayaa la waayey ama ballanti ka baxay. Shirkan jaraa'id sidaasuu ku saabsan yahay. Garaad Jaamac, khayr Allah siiyo, waa nin Soomaaliyeed, waa garaad Soomaaliyeed. Inkastoon aaminsannaha sanadii bilihi dambo iyo sanadkii dambe oo dhan wixii ka dambeeyey dagaalkii oo Laascaano inuu ahay qayb oo kamida siyaasiyiinta oo wuxuu siibta siyaasi kunan sababayhayna inuu siyaasi uxuub siibtay. Garaad Jaamac dagaalow galay, reerkiisi iyo qabiilka uu ka dhashay oo maamul ka tirsan uu dagaal gelshay. Marka uu dagaalka gelshay, Ilaahay wuu ku guuleeyey dagaalkii. Boy dagaal lagu dulmiyey oo ahaayo laga lagu daraha wuri Puntland. Marka Puntland lagu ku dari maa hadday shacabka istaageen iyo dadkii meesha deganaay oo ku noolay mandaqadaas. Keligiisoo wuxuu yiri Puntlandaa lagu daraa, keligiis iyo Soomaalidii meesha deganeeday noqdeen. Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmaahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay oo 1500 oo nin ka dhimatay oo haldoor ahoo ninba ninka kale ka fiicnay, markay xornimo Ilaahay u bixiyey oo guul siiyey, markii ay heeryadii iska dulqaadeen iyo dhibaatadii haysta iyo dadkii maalin walba dilayey oo nin doorka hore dilayey, meeshii uu la qaada lahay ummaddii systemkii inay xornimo qaataan, markii uu la qaada lahay.